Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Maalinimo Sabti ah, 4-tii bishii koowaad 2025-ta, qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah sarkaal sare iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay maamulka jamhadda Somaliland, kuwaasoo kusoo biiray ciidamada SSC Khaatumo. Dowladda Shiinaha oo 500 oo tan oo deeq raashin ah soo gaarsiisay maamulka SSC Khaatumo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wareejisay magaalada Laascaanood oo xale uu ka qabsoomay shir ay wada yeesheen mas-uuliyiinta gobolka Xaysimo oo uu ka mid yahay maayarka degmada Taleex. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Sarkaal sare iyo ciidamo uu wato oo kasoo goostay maamulka jamhadda Somaliland, kuwaasoo kusoo biiray ciidamada SSC Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Xeef.
Wararka aanu ka helno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in sarkaal sare iyo ciidamo uu wato oo ka soo goostay Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Dibqore, waxaan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo. Gaashaanla Dhexe Cumar Axmed Cabdulle, taliye ku-xigeenka ciidanka militariska gobolka Sanaag, iyo ciidamo uu wato ayaa ka soo goostay Somaliland. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey.
2025 waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cumar Axmed Cabdulle oo iyo Gaashaanle Maxamed Cumar, oo aannu halka kan ku soo dhoweynayno, iyagoo dadkeedii la dareen noqday oo ka soo baxay maamulkii ay ka tirsanaayeen ee dhiigyacabka ahaa ee bannaystay dhiigga dadka, oo awalba shaqo uuna ay isu keentay ee aanay si kale u wada joogin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyaga iyo inta la mida. Waxaannu leenahay soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabad ku soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad dadkiina la dareen noqoteen oo u timaadeen oo aad ka hawlgeli doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Iyo maayarka.
Ugu horrayn ciidanka SSC dhammaantood waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo bila maalintan maalinteed baan ugu Cargaaba ka soo aagana waxaan ugu jiray howlo shaqo. Markii horena dadkayga la dareen baan ahaa, haatanna la dareen baan ahay. Nabadgelyaynu iskugu nimi, Ilaah baa xamdigaa iskale aan u mahadnaqaynaa. Innaga wax laynoo ka baahan yahay wadajir iyo midnimo ayaa laynoo ka baahan yahay. Wax lagama maarmaan ahayd oo aanu awalba aan wada aan dadkayga u joogay halkaa.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa maanta raashin deeq ah gaarsiisay SSC Khaatumo. Raashinka oo dhan 500 oo tan ayaa waxaa bixiyey waddanka China. Waxaa raashinka maanta la wareegay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, iyadoo raashinka dhowaan la gaarsiin doono dadka loogu talagalay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Gargaarka Bini'aadanimada ee maamulka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay ka guddoomeen hay'adda SODMA gargaarkan xilli loo baahnaana uu yimid.
Sidoo kale agaasimaha hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dalka Jaynaha iyo maamulka Puntland oo soo fududeeyey dekedii laga soo dejiyey raashinkan loogu talagalay dadka abaaraha iyo dagaaladu saameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimo, mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay'adda SODMA, Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Jaynaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jaynaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aada ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaama ay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo faara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahani madho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Puntland ee walaalaheena, taasoo fududaysay isla markaasna markay sidaa dekadii Boosaasaba u soo gaadhay fududaysay ama soo fasaxday in, ma garanaysaa, mucaawimadani ay soo gaadho dadkii loogu talagalay ee ku noolaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaan aad sidoo kale ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo dee garabkayga taagan oo si official ah noogu wareejin doona raashinkan, insha Allah idinka Ilaah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo hirgeliyey maanta shaqadan aan u taagannahay magaalada Laascaanood oo ah macaawino aan ka keennay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ah agaasimihii guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta bartan u taaganahay in aan wareejiyo raashin 500 oo tan ah oo aan ugu talagalnay dadka ku nool maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaartii Eliino iyo colaadihii ka jiray deegaanadan sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay ma ahan oo ay hay'addu ay keento raashin noocan oo kale ah. Waxaa jiray dhowr jeeroo hore. Waxaa kaloo jiray hay'addu ay muddo ka shaqaynaysay, si dhow ula shaqaynaysay maamulka, in ay dhaawacyadii deegaankan markii dib u xoreynta laga waday ay qaadaysay oo Xamar geenaysay oo lasoo dabiibayey. Macaawinada waa markii saddexaad baan u malaynayaa oo la keeno raashinka noocan oo kale ah, annagoo kaashanayna dowladda Jaynaha oo ay noo soo dhiibtay raashinkan oo ay tiri si toosa waxaad u geysaan maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxaan u taagannahay xalfaddan inaan wareejiyo 500 oo tan oo raashin ah oo aan ku wareejiyo dhigayga agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka SSC Khaatumo, Doctor Jaamac, oo garabkayga taagan ayaan maanta ku wareejin doonaa 500 oo tan. Waxaan kaloon rabaa bartan inaan uga mahadnaqo maamulka ama dowladda Puntland oo aan soo marinay shaqadan, soo dhex marinay, maadaama aan ka soo dejinnay dekedda Boosaaso, iyaga oo naga caawiyey facility aad iyo aad u fara badan, hadday noqoto cashuur dhaafkii iyo howlihii kale oo systemkaas uu naga soo caawiyey. Ayaan maanta waxaan ku joognaa magaalada Laascaanood, waxaana ku wareejin doonaa raashinka haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloon bartaan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Firdhiye oo isaguna aad iyo aad si wanaagsan noola shaqeeyey inaan hirgelinno raashinkan, inaan keenno.
Wasiirka wasaaradda gargaarka SSC Khaatumo iyo agaasimihii guud oo garabkayga taagan ayaan aad ugu mahadnaqaynaa oo inaga wada dhexayso shaqo aad iyo aad wanaagsan. Waxaan kalaan iloobi doonin dadka deegaankan ku nool reer SSC Khaatumo oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey, annaguna aan ula shaqaynay. Annaga waxaa naga go'an haddaan nahay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaan oo ay ku dhibaataysan yihiin in aan gaadhsiino wixii aan marka aan hayno waddanka oo dhan, insha Allah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo bartaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo isaguna ka soo shaqeeyey arrinkan oo aan bartaan maanta ku taaganahay, aan ahay kusimihii shaqadan maanta waday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horran waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2025 in hay'adda SODMA ay ku wareejinayso deeq raashina maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan wasaaraddeeda dhigeeda ah ee maareynta iyo masuubooyinka SSC Khaatumo. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA oo runtii sida ujeedkeeda iyo shaqadeedu uu yahay mar walba samata bixinta iyo badbaadinta bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, mid nafeed iyo mid maalba. Mar kasta waxay diyaar u yihiin in ay xaaladaha ay dadku u nugul yihiin ay waxa weeyaan ay ka yareeyaan iyo masiibooyinka. Markaas Ilaah baa maareyn kara masiibooyinka. Raashinkan ama deeqdan raashin waxaan rajaynaynaa bulshada SSC inay wax badan ay baahiyahooda dadka u nugul ay u qaban doonto. Waxaa jira deegaankan in badan ayuu waxa weeyaan xaala badan soo maray, qax fara badan iyo waxa la yidhaahdo barakacayaal. Marka raashinkan waxaa insha Allah lagu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ee agoomaha ay ka mid yihiin, waxa la yidhaahdo dadka naafooyinka ah, dadka waxa weeyaan tamarta yar ama waxa la yidhaahdo cuntada aysan waxa weeyaan baahidooda cuntada aysan ku filnayn. Waxa weeyaan waxaa hadda jooga oo hadda ilala jooga barakacayaal ka yimi Ceere Gaabo, kuwaas waxa weeyaan iyo raadadkii hore iyo dagaaladii hore oo runtii iyagu saameyn badan lagu yeeshay, mid nafeed iyo mid maal. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa hay'adda SODMA iyo cid kasta oo markaa ka shaqaysay waxa la yidhaahdo mashruucan raashin ee deeqdan ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Magaalada Laascaanood oo xalay uu ka qabsoomay shir ay wada yeesheen mas'uuliyiinta gobolka Xaysimo oo uu ka mid yahay maayarka degmada Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay waryaheena Naciima Yuusuf.
Waxaa xalay magaalada Laascaanood ka qabsoomay shir ay wada yeesheen mas'uuliyiinta gobolka Xaysimo oo ka mid yahay maayarka degmada Taleex Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo haldoorka aqoon-yahanka gobolka Xaysimo iyo qeybo ka mid ah. Shirka ayaa diiradda lagu saarayay qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen: doorka kow, doorka dhalinyaradu ay ka qaadan karto dowlad dhiska SSC Khaatumo si guud iyo si gaar ah. Labo, ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo horumarinta baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka Xaysimo. Saddex, xoojinta iyo midnimada doorka dhalinyarada deegaamada gobolka Xaysimo. Afar, ka qayb qaadashada xal u helidda caqabadaha deegaanka ka jira iyo xoojinta doorka nabadda iyo geedi socodka bulshada.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudlow, intaasi waxaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray warkaasi idiin soo tebinayay anigoo Saabir Siciida. Warkaan war labada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.